Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu ma kugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Rabbigeenna ugu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Maanta waxaa noo wadaa sheekada Saynab, balse intaana u gudagelin, qalbiyadiina dahabiga ah ee quruxda badan ee qiimaha badan ee kalgacaylka walaaltinimo Ilaahay ii geliyey ayaan marka hore inaan idinkaga mahadnaqo rabaa. Man laa yashkuru naas laa yashkurullaah. Dee ma aqaana xataa sidaa idinkugu mahad celiyo sidaa shalay iigu soo qorteen markii aan Caasho Carab dheertii meeshaan ayadoo aanan loo wacanin timid waxay rabta ku hadaaqde. Midda iigu yaabka badneed waxay ahayd gabaraaba comment iigu soo qortee: "Ayaaney, waana ku necabnaa, waana ku daawanaynaa." Miyaa sheekada? Hadday ku necab tahay, maxaa inta keenay? Maamalyuuna hadda kahor waxay tiri, haddaadba aragtiday tiri, yacni waxa ku daawanaya ha u wada malaynay inay dadku wada jecel yihiin. Qayb ku daawanayso waxaa jirta ku necab. Tii xay sheegtay, tiisay u ekeed, tiisay u fadhide, tiixaa kusoo siyaad intay leedahay layba maanta dhan saas kuugu daba wareegsanayay tiri. Marka waxa jalaska ah uma qabanayno, horaa u soconaynaa, dib u laabamayno. Intaa idinka idin haystana geesaha saas uma fiiri maayo, anigoo saa u xaragoonaayo aan halkaan soo fiirinaa, aan soo fadhiisana. Anigana ha ii baqinino, wallaahi cidina ima loodi karto. Halkaan waa siday gabar kale abaayaa iisoo qortee, malaga unbaa iga jiidi kara maahane, meeshaan unbaan soo ilweynaana ilaa aan aakhire ka aado. See ku idhi? Ilaa aan aakhire ka aado halkaan unbaa soo ilweynaanaa. Warka yaanan halkaa uga sii, yaanan kusii dheeraan, halkaa uga baxo. Sheekada Saynab waa sheeko aada u xiiso badan. Waxay tiri: nin aanan weligay iyo Allahay dhaayo saarin oo aanan filin ka daawan ayaa waxaa la yiriyay tiri, waa lagu siiye, waa lagu siiye. Markii la yiri, waxaan sugaayay tiri in dee ninkii iyo anigii inta meel isla fadhiisano is aragno. Tii anoo la amakaagsanoo sugaaya ninkii inaan is aragno ayaa waxaa iigu soo xigtay waa lagugu meheriye. Haddana ma arag. Waxaa iigu soo xigtay aroosaa tahee isdiyaari ama kaag. Laakiin waxaan ka qaaday tiri anigoo isla majiisaa, ma ilow la'yahay, ma lagu jiidaa, talow ma qaab daran yahay, ma foolxun yahay, ciddaada ma lacagay kugu iibsadeen, ninkan lagu siiyey ee ammaanta u aqalgali rabtid suu eg yahay. Laakiin saa markaan u fiiriyey ayaan eriyey tiri Allah. Kadib laakiin markaan la aqalgalay maxaan kala kulmay? Sheekada Saynab sidan ayay ku bilaabanaysaa. Saynab waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo la nool faamilkeeda, hooyadeed, walaalaheed. Sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayad ah oo waxbarata. Ma aynan ahayn dhaqan ahaan ama dabeecad ahaan ama caado ahaan gabdhaha shukaansada, gabdhaha guurkooda iyo mustaqbalkooda ayaga gacmahooda iyo afkooda, macnaha yacni gabdhaha inta rag la sheekaystaan saas guurkooda uu ku imaado ma aysan ahayn. Waxay tiri gabdhaheenii maalinba mid unbaa lasoo doontaay oo sii qulqusha. Anigu midna ma keeno, mid isoo doontana ma arko. Gabar un waxaan ahay tiri hamigeedii ujeedkeedu kaliya uu yahay inay wax barato. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabka kheyr noo soo garaacay. Aanan ogeyn laakiin wuxuu noqon doonay, ileen guurku waa kheyr iyo barako iyo nicme. Aabbahay ayaa ii imaaday tiri. Wuxuu igu yidhi: waa qiiran gabadhaydii Saynabey, nin ayaa iga kaa soo doontay ee aabbo waxaan rabaa inaa ninkaas iga ogolaatid. Aniga markaa ninaa iga kaa soo doontay haddii lay dhahay, dee aabahayna weliba ninka markii hore nin fiican waayo, nin kaala arag waayo, baddow rinjiyeeyaayo, intoo ka baxayo, adduun uu kala hagaayo, adigu aad iigu ammaane. Waa aan is aqbalay tiri, waayo aniga nin meel iigu xaraysan ama nin aan balan la galo meel aan yacni ku ogahay ama aan guur la wada qorsheynayo ma jiro. Gabarna guuray u joogtaaye, aabbahaa ninkuu kula jeclaade kolley waxaan isiri nin xun maahane, iska ogoloow. Kadibaa waxaa dhacday tiri in aan iri aabba waa aqbalay oo waa aan ajiibe. Kadib hooyaday ayadana waa ii imaatay, waxay igu tiri: gabadhaydii, dee aabbahaa ninkaasaa kaasoo doontayoo adigana dabcan siduu ii sheeg waa ku qanacday, anigana hooyada ahaan ahee, aabbaha ma ku juujuuba mise ninkaas raalli iyo nusaa ka tahay? Waxaan ku yidhi: hooyo, Aabbahay kolley nin xun ilama jeclaanaye, raali inuusan ku ahay ninka aabbahay uu la gaclooday. Waayahay. Kadib baa waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha kamid aha marka waxaa la casuumay ninkii hooyadiis, habaryartiis iyo laba gabdhood oo walaalihiis. Waa ay imaadeen, casuumaad VIP ah aa gurigii loogu suubiyey. Dhinac leeba kasoo dhaweeyey tiri. Aniga marka waxaa ii wacdayay tiri hooyadeeyo, yani waxay rabtaa inay dadkii ibabarto. Waa la ibabaray. Aniga waxaan sugaayay tiri ninkii in uu la socdo. Wax nina oo la socdo haba yaraatee malaha. Aniga iyo too ila dhalatay geesaha unbaan guriga marba dhinac saa baqbaq uga fiirinaaho. Naayaa, waxay tahay nin kalemaba socdee? Naaheedhe, laba ninaa marka hadlayda, naa labada ninee hadlayda. Naa waxaan ku iriyay tiri, aniga markaa markii la ii wacay dadkan la isoo baray, aabajaa waxaa laigu dhahay tiri, kana waa adeerkii, kana waa aabihii. Soo marka lama socday tiri wax kale oo nin ah. Ninka la isiinaayo ilaa ay hadda maba ujeedo. Walaashay aniga marka waxaan leenahay, naaheedhe, codnin waa yeeraaye. Markaasaa idhaa, naa codadkan inay yeeraayo, anaa meesha tagayoo la ii wacayo sheekada soo dhegedhegeeye. Naa midna waa adeerkii, midna waa aabihii, ninkii maba la socdaba. Aasaa waxaan idhaahay tiri, waa maxay talow? Waxaa laga yaabaa inuu banaanka ku haray, waxaa laga yaabaa inuu dee baabuurkii meel ku baakimaa iyo wax lamida, wax unbaa nafteydii ku sasabaa. Aqiirakii waxay tiri, bal waa sugaynaa. Sidii aan u sugayna ciddii cuntadii unbay mufsiisteen, sheekadiyaa dhammaata, waa lagu kala dareere. Anigii waa yaabanahay. Waxaan leeyahay tiri, ninka isoo doonanaayo maxaa asaga af ma qaba miyaa? Lugama qaba miyaa? Waay maciddiisa keliya aniga yani isoo doontay oo saasaa laigu siinaa? Waa iska aamusay tiri, waana xishoonayo, gabaraan ahayo, dee nolosha waa markaasi u bilaabane. Waxaa iigu soo xigtay ay tiri, anoo kii un inaan arka sugaayo ama aabbahay calal aqali ka sugaayo, waaxidka kusoo doonte ama wiilka mustaqbalka aa la geli doontid waa kanaayo, lambarkiisii la sheekayso ama lambarkaygii oo la soo waco. Taleefonkii unbaa saa u gadgadiyaayo. Markuu gariiraba waxaan isleeyahay, Allah, waa ninkii soo doontay. Yacni cid kale oo aan ka sugaayo, anugu nin ma shukaansado, ma asxaab badni, qof iska qunyaro socdaan ahay. Ninka marka isoo doontay keliya inuu soo garaaci doono leeba sugoyaaba. Tan iyo biriba kaalayo adigu sug, wax isoo garaacoyo maleh. Maalinkii dambaan hooyaday u wacaylaan, gabar waa hooyadeedi. Waxaan ku iri, hooyo kaale, wax maku weydii karaa? Waxay tiri, haa, waa i weydii kartaa. Hooyo, ninka la isiiyey ma ninaan la aragaa? Maxaa qaldan? Markaasi hooyo waxay igu tiri, hooyo, ninka lagu siiyey kolley aabbaha ah kaasoo arkay, anigu ma sheegi karo, laakiin haddiiba asagii uusan dhihin gabadha aan dee doonanayo aan arko aragti ahaan uusan asaga dalbanin, hooyo ma annagaa waxaan dhahaynaa ninkii inaan aragnaan rabnaa? Waa ceebe, ilaan adigii gabaraa tahee. Waxaan ku yidhi, hooyo dhegeyso, nadara sharciya, aragtida diintu banaysay, ama naag ha noqoto, taas waa indhaadeeg waanoo kale, ama naag ha noqoto, anigu waxaan jeclaa qofka xaqiisa inuu dhacsado ama ha yaraado. Waxaan haddaaba xaq u leeyahay yah oo aanba ogahay inaan xaq u leeyahay, waa habeenkii xalay ahayoo tegay in dee ani xaqayga in la iduudsiiyo la isku dayo. Markaasaa waxaan irihi tiri, hooyo, ninka hadduu asaga nadara sharciya diiday, aniga maxaa ii diiday? So ani xaq uma lihi in yacni aan dee arko? Hooyaday waxay tiri, bal hooyo, inuu imaan rabaa laga yaabaa, yaynan degdegin. Way igu qancida marka inaanan degdegino, hadal uusa iga tegi. Waayahay aan ku iri. Isbuucyo leeba la joogaye, waaba waxay tiri meherkaygii ayaaba la isku diyaarinayaaba. Maamada markaa asaga dhashay waxay tiri, qaam raam ah sheekada laga dhigayaa, meherka iyo arooska inay wax u dhexeeyaan maba rabnaba, hal mar unbaa laga dhigayaa. Waa la jooga, meherkii aa la gaara. Subax subaxyada kamid a unbaa nin aanan arag, ma cad yahay, ma madow yahay, ma gaaban yahay, ma toolmaana, ma nuuc uu yahay, ninaanan aqoon aa la ii mehriye. Waa ama kaaga aabbahayna waa aabba kulkululo, yacni caadi ahaan iyo dhaqan ahaanna waa i celinayhoo aabe ninka i guursanayaan rabaa inaan arko, xoogaa ma ii sahlana. Si kastoon xaq ugu leeyahay haddana ma ii sahlana. Dan waa la joogay. Maalinkii haddana isla maalinkii ayaa arooskayga dhacaayaba. Maya, intuusan arooska dhicin, yani arooska iyo meherka waxba uma dhexeynayaana la dhahay, yaanan qaldin sheekade. Soo marka 2 beri 3 beri camal aaba u dhexaysaba aroos aaba la isku diyaariyaba, lacag iyo adduunyo iyo dahab iyo adduunyo, xoolo fowqal caqli ah aa horta la iga keenay. Markaasaa waxaan iraa, Allah, walaashayaa marka qol isla deganahayo, waa mid guriga reerka ugu yareeda, ayadiiaan tala un ka raadiyaa. Qof moogtaa, qofku qof yani uu calal aqali ku nafis wuu iska rabaaye. Tiyaan habeen walba markaa sii seexanayno aan iraa, naayaa, talow ninkay soo doonta suu egyahay? Talow maan foolxumaa doonaa?
Abaayo, lacag fooqal aqliyo iga keena. Naayaa, nin lacag fooqal aqliyo iga keena, ama waa nin weyn, ama waa mid illa, ama waa mid oofla, ama waa mid jiisa fii shay aa jira. Intaanoo hanti ah nin ka bixiyey oo haddana yiri gabadha inaan arka ma rabo, anigana la ii diidan yahay inaan arko, timir lafaa ku jirta meeshaan, far baa ku godanaayaa. Waxay tiri, shar inaad saadaalisatid maahan, dhinaca kheyrka lee ka fiirisoo lagama yaabo ninka ay gabar walba ku riyooto in ninkaani uu noqdo, haddana waxaanu hantiya uu kaa bixiyey. Soo lagama yaabo sabarkaagii, akhlaaqdaadii iyo dhowrsanaantaadii inaad ku heshay ninka ugu yacni fiican. Niyaddayba xoogaa ii dejida. Saas miyaa? Oo haddama waxaa leedahay nin qurux badanaa kuu soo socda. Sawire igu tiri, nin qurux badan, nin fool xun haba ku riyo, nin fool xun haba sawiranba. Saas miya? Hayaan ku idhi abaayo ani, laakiin waxaan dhararayaa oo sugi la ahay maalinkan ninka la isiiyey, maantana aan ku meersanahay, weji ka weji aan saa inta ugu hor istaago aan dhihi doono, Allah, wixii wejigaaga la iga qarqaryaba aqiiran ma ku arke. Adigu waqtigu wuxuu isguraba, maalinkii arooska ayaa la gaaray. Ciddii qaaco, aniga hool a dhahnaa, hool waxay ijaareen aanba welida weli yacni gabar xaafadda degan ama aan isku xaafad nahay ama aan qaraabo nahay aanan loo ijaarin. Aroos mashriq iyo maqrib la isaga imaaday waxay tiri la ii dhige. Anigii mar alaale iyo markii aan koofeerkii ka imaaday oo qaaxadii saa u galay, hadda qaaxadu weyninka malaayiin dad a isugu imaaday. Waxaan sugayaayay tiri in aan caruuskaygii marquna indhaha aan saaro. Saas unbaan sidii qof fiigtaalsan aan geesaa u kala fiifiirinaa. Sidii la iisii waday masrixii, walaashaydii yareeda markay la socoto oo xilligaasi malxiisad camal ii ahayd, walaalihii kalena waa joogaan, laakiin qoftaan isugu dhownaho wax walbaa u sheegana ay taasay ahayd. Sidii la iisii waday, walaashay hagaysay, masrixii unbaa la isaaray. Waxaan sugayaa jambigayga inuu shariika xayaatigaygii dee uu soo fariisto. Waxaan sugaba waa la heesaa un, wixii durbaantuma karaa tunta un, waa la cunteeyey. Anigii waxaan sugaa un mar un inta la alalaaso la dhaho caruuska soo dhaweeya, caruuskiyaa imaadaye, laakiin wax soo socdaba ma leh. Gabadhii la dhalataan u waca, waxaan ku yidhi, abaayo, sodohda waxaa weydiisaa caruusku miyuusan imaaneynin, say wax u jiraan, qaacadan weyn aaba la ijaaree, ma soo socdaa, ma soo dhowya, bal ordoo soo weydii. Gabadhii marka waa yara xishootaanaa, bal sugnaa, ha degdegin, kida kidaa meeshaan saacado koobanaa joogaysaa, walaadan 24 saac joogaynin, hadduu imaanayo iyo hadduusan imaanaynba waa la arki doonaaye, maa iska sugto mayaan ku iriya. Tiri, abaayo, waa dhararsanaha aniga dhan, waayo tasawiro bal adiga nin aadan weligaa iyo Allaha arkin oo haddana lagu dhahay yacni markaa meersanaysa maad arkaysid, lagu dhahay markii oo uu kusoo doonaa ma arkaysid, maantoo kale yacni laxdaadkan oo kale aada iigu wen yihiin, orosadooda iisoo weydii. Adeega waxay tiri, ma cabsadee, ninkiisa cabsadee, igu hadlay inaan soo weydiiyo. Walaashay say usii ordaysay unbay waxay u tagtay sodohdii. Waxay tiri, sodohey, ninkii arooska meeqa saacadood oo imaanaa? Waxayba iska dhigtay macnaha ninku inuu soo socdo 100% inuu dhinaceeda confirm ka yahay. Sodohdii inta saa u fiirisay tiri, xaa dhahday? Mayay tiri, wiilkayga ma imaanaayo. Aasay tiri, yaa ma imaanaayo? Haa, ma imaanaayo, maxaa jira? Way sii weydiishay walaasha, ilaan war sugan ay rabtaa inay ii keenteen. Waxay tiri, maya, ma imaanaayo, gabadha markii la gelbinaayo unbuu imaanayaa. Walaasha iyadoo neeftuurayda oo hadalkan igala baqayda ee ii imaata, markaasi waxay igu tiri, walaalay, dee adigaa warka ii dirtay, aniguna ma rabin inaan kuu sheegay, laakiin waan ku qasbanee, ninkii sooma socdo, maxaa jira? Waxaan ku iri, ku laabo inaa asagoo suud wato, anigana aan fustaankii arooska wato, inaan sawir isla galna mooho. Waa ku laabat habartii soo weydiida. Habartii waxay tiri, may. Aasaan waxaan ku iri, xataa waxaa ku tiraahdaa qayb marka waxaa jirta oo kore oo isla qaacada lee ka mid ah, hadduusan rabin dadkan tirada badan ilaa niman xishooda nayaada, niman ma ogtihiin horta xishooda inay jiraan yaa oo maalinka arooska aanan rabin gabadha inay u imaadaan? Ficlan waa buuxaan. Gabdhow, bal maanta qaybta commentiga iigu soo qora, dariskaaga ma ku aragtay? Walaashaa ma ku dhacday? Walaalkaa ma sameeyey?
Xaajiga aa nolosha la wadaagaysid asaga laftirkiisa ma kugu suubiye? Ee aqwaan muslimiinkii sidii loo galbi jiray gabdhahooda, inta adigii baawur dalaq lagugu siiyey, gurigii ninkii ma lagugu geeyey? Ee ninkii indhaha dadkoodaba soo ka baqaya meeshaas ma kugu sii sugay? Yaanan bahasha lala dhuumaya, qaybta hoose aa laidinka sugayaa. Muuqaalkana marka hore laagta iisoo saarayaa. Qaraabo toliya, qaraabo haddaan nahay, meeshii aan la iisoo indho weynaanin oo la iisoo iskooba dheeraanine, ha iisoo il weynaanine, ordo inta laabatid horta isha dhag kusoo sii muuqaalka, laag ma soo saarte. Kadib waxay tiri Saynab, gabadhii hadday ku laabatay, ay tiri qaybtaas dad dee ma joogaano, ayada keliya iyo asaga keliya calal aqali sawir ha ku galaan. Duqdii waxay tiri sawirka iyo santiina maxaa idhaahdaay, sawir uu wiilkayga la galaya ma lahan, annaga agteennana waa ka ceeb. Gabaray, waxaan kuu sheegaa, ma soo socdo wiilkaygu. Hooyadeeyaa marka waxay ka shakisay, maadaama ay arooska dhinaceeda ka joogto, noqnoqodka walaasha iyo sodooda mar walba saa ileen meeshii muustiga iyo dunya ka yeerayde ee ugu noqnoqonayso. Hooyada ay soo dhawaata, waxay tiri gabadheydiyey, maxaa kaa qaldan, maxaa jiro? Markaasaan ku irmaya, hooyo, wax qaldan ma jiro, wixii jiro hooyo, wixii jira iga qaldin, waa ogaa doonaaye, ha iga qarina, ii sheeg. Sheekadii aan u sheegay intay gabadhiiba ii imaan. Hooyada waxay tiri naayaa ma waalan tahay? Naa mayaad xishoo daran tahay? Naa maxaa ku dadejiyey? Naa ninkan kida kida wuu kuu imaanaa, wuu ku wadanaa, kida kida gurigiisa isku arkaysiin. Naayaa degdeg badanida, naayaa degdeg wax laguma faa'iido. Calaa ayati xaal waxaan ku yidhi hooyo, waxaa xaq u leeyahay un baan dalbanaya, waxaa ka heshid waxbaa iga siinay, sharaftaada naayaa meelaha uga dhicin. Hooyo, dhaqamadaas iyo caadaadkaas jaahilnimada aniga iga daayaan ku iri. Gabadhiyaa ii imaatay nag, waxay tiri baa islaantii intan haddaan u rogay, intan u rogay, fustaanku waa xusuus, asagoo suud wata, iyadoo fustaan wadata, yani hasla sawirmaan oo sawir hasla galaan no ay tiri. Bacdeena waxaan ku yidhi abaayo, ninkii ma imaanoy mooho, aniga inta maxaa ka suubinaa? Aniga maxaa inta ka suubinaa? Waxaa u baahanahay qaybta kore ee nasiinada inaan iska fadhiisto ama iska seexdo. Muustikadan iyo buuqan aniga walaalay maba rababa. Ani waxaa ii muuqato dee ma og tahay, waana runo, gabadhu gaygeeda ama saaxiibkeeda ama mustaqbalkeeda xaajigeeda way la sheekaysaneen, laakiin gabadhiioo sarab camal saa keligeed loo fadhiisiye nuxurba la yeelamaayaan wixii. Waxaan iriya tira baa dhegeyso, wuu diiday miya isagu mise habartaa sheekada wadato? Markaasay tiri ani wuu diiday la ima dhihine, maxaa xal ah? Waxaa xal ah walaalay inaa iwadid oo qaybta kore igeysid, halkaasaa isaga nasanaa muustikadan iyo buuqaan. Ma ninaa ii imaanooy, ma ninaa sawir ila galooy, maxaan maanta dhan la iisa sawiraa? Wareedha labo ayaday mid gashaa, ama sida ugu dhaqsiyaha badan ninka la qarqaraayo wuxuu yahay aan arkee hala ii tuso, qabri iyo ninkii loo wado lama kala qariyee, ama ma aho sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan hala iga saaro, qaybta kore hala igeeyo. Naa ma waalan tahay? Naa aroosaa tahay? Naa naga xisho, wax aan xishoonayo ma lahan. Ani wax aan kusii fadhiyo, yani sal aan meeshaan kusii fadhiyo maliye, iga wad. Walaashay waxay tirnaya ani waxaas ma dhihi kariya, meel iga fadhiiso. Anigii indhahaygii ilmo unbaaba soo istaagtayba, hal mar unbaa shabaax ilmo iga soo tiray. Walaashay weeyaabtoo tiisha inta soo qaadatay iga tirtirtaa, naag make upka iska hadlayn, naa balaayo kugu dhaci weyday, kheyr inuu kuu qarsoon yahay soo lagama yaabo, naa wax aadan filayn inay kuu qarsoon yihiin soo lagama yaabo, naa ha sharaysan, naa kida kida. Saacada kadib calaa ayati xaal markii dambaan ku idhi haddaa walaashay taa oo iga naxaydid waa ku baryaayaa, orodoo naagta waxaa ku tiraahdaa gabadha kor ma iska aadi kartaa. Sodohdii u tagta, sodohdii waxay tiri see camal, aniga cidaydii weli sooma wada imaanin, waxaan rabnaa gabadha inaan sawira la galno, see gabadha lalooga wadaa? Sodohdu marka say u ciyaaraydo aqligaagaaba diidaya, waxaad u malaydaa gabar adduunyadaba caawa kusoo biirtay, habeenkan arooskeena jira inay kusoo biirtaa moodaa, ama waa reer commenty wixii ay dhihi jireen ayadoo raalli ka ahaynay duqowday. Alla reer commenty saa u jeclaa commentiyadooda ina akhristo. Moodka hataa hadduu kaa qaldanya reer commenty, haddaa commentiyadooda akhridid moodka waa kuu saxmaaba. Waxaan eriyay tiri walle tani ayadoo raalli ka ahaynay duqowda, bal arag say u ciyaarto, balaaya ku dishay oo ani maxay hadda iigu dheganto iga rabtaa ciyaarteedii wixeedi may wadato. Haddana waxaan ilaahay tiri allah anigaa khasaaray, naagta saan hadda awaamiirta u bixinayso oo wiilkii meel intii iska fadhiisisay keligeed rabta inay durbaan tumato, midhaa ninkay ka dhuumanayo saan inay u baqlaysay rabtaa. Tanoo kale mujeedaa waa tii xaflad walboo aan dee looga wacan aadi jirtay, sab waxaa la dhihi jiray sab uriyo siyaaradoon salaan la boode laflagde ma maqli jirtay tii waayaan leeyahay tiri hoosaan ka leeyahay acuudu bikalimaatila cimriga ay ku ciyaarayda arag. Anigii duqdii anigoo saa isku cuncunaaya oo haddana le alla tanaa sadoo ii noqonayso, maxaa balaayo ii dambeeyaan. Hadda ayayba noloshii iyadoo ay bilow tahay ayba awaamiirtan tirada badan bixinaye, talow markaan aqal galnana Ayada miyaa na kala hagi doonto? Ayada miyaa dhihi doonto, "Waryaa, naagta intay marta, waryaa, naagta intaan ku biil, waryaa"? Haddana waxaa isku qanciyaayay tiri, maadaama hooyaday aabe ay ii sheegeen, waxaa laigu dhahay islaantan, yani maadaama kowdiiba islaantan markay isoo doonaysaba aanan wejigeeda u bogin, dad ma jiro qacda hore markaa aragtidba aadan ka helin, soo marka kama aanan helin. Hooyaday aabayaa marka waxay igu dhaheenay tiri, ninka wuxuu ku dejisanayaa magaalo kale. Ani waa weydiiyey tiri, hooyadiis mu ila dejinaa? Familkiisa meeday ka agdhow yihiin? Maan degaynaa? Ani asaga keligiis maa wada degayno? Soo marka waxaa la iigu bishaareeyey tiri oo i farxad gelisay in islaantan sodohdan musiibada ahee ninka soona doonaysa oo amiirtana bixinaysa inaanan aniga iyo ayadu aanan meel isla degayn. Farxaday taasi ii ahayd. Waxyaabaha markaa isku qancinaya waa markaa arkay siday ayada dhan isku kala qalqaloocinaysay, aa umalaysid gabar 15 jir say u ciyaarayso. Aan waxaan isu qanciyey tiri, ilaa ahow tan meel adaan ila dejinin, alxamdulilah, kolley aniga iyo ninkayga magaalo kale u safraysiinaa layidhaho, halkaas ayay nolol yacni aad asaga iyo adigu kooda noolaanaysiin. Alxamdulilah, taas aan u jeedo yaa haddii aananba meel la degeyn. Marka qaaraan waxaan ilaahay tiri, Allah, Allah, Ilaahay awood badanaa, maalmaanta duqdaas sida aan qalbiga uga xamanayo hadday maqli laheed wiilkeeda isla maantaba midhaaba iga fura laheed. Allah, qof walba qalbigiisa Ilaahay unbaa daalaca kara. Bal arag qalbigan ka xamanooyaa maanta dhan, war iyo wacaadna uma haydo, waayada maanta dhan sidaa u isku qalqaloocinaysa. War jiraba cakaaruu imaane. Waxaan meeshii ku jactadsanaadaba, fadhiyaba, fadhiyaba, fadhiyaba. Akhiiran waxaa la gaaray tiri xilligii aniga la igalbi lahaa. Mar alaalay markii la gaaray xilligii la igalbi lahaa ayaa waxaa la dhahayay tiri sodooday inta iisoo dhawaatay oo 30 daqiiqo ka bacdi wixii markaasi aad saxsaxanaysid saxsaxo, caruuskaagii ayaa kuu imaan doono. Kadib aan ku iri, alxamdulilaah, wa akhiiran maarka ayaa aan hooska iriya tiri, ninka la qarqarinaaye inuu ila yahay, inuu oof la yahay aanan kala ogeyn, akhiiran miyaan arkaaya? Calaa ayati xaal, meeshii aan walaashay waxaan ku yidhi, naayaa make upka iga saax, naayaa wixii iga qaldan iga toosi, naayaa haddaan aniga dhan isku dardarana isku dardarsamad aragtid anigoo gariiraayana, naa bal itoo toosi. Aakhirkii caruuskii ayaa soo gaaray. Mar allaale iyo markii la yiri caruuskiyaa banaanka kugu sugaayo, waxaa moodaa in yacni meel oodin iiga taagneed hal mar la iga fujiye. Haddana waxaa moodaa in gariir iyo cabsi oo walaaba laxdaadkaas cabsidii adduunka jirtee in yacni igu soo korortay. Allaa, adduunyadu maxay dadkii isbedeleen. Gabdhuhu markii ay aroos yihiin waxaa la arki jiray gabar aada u xishoonayso. Zamaankana gabar ninkiiba ka faradhaadheer aanba arkaynaaba. Adduunyadii waa sideedii, dadkii ayaa moodaa inay isbedeleen. Kadibaa waxaa dhacde mar allaale iyo markii la yidhi soo dhaqaaq, waxaan sugaya inuu gudaha soo galo. Abadan, bannaankaas ayuu igu sugayaa. Gaarigiisii keligiis ayaa keensaday oo keligiis ayaan inta gaariga u raaco ayuu gurigiisa ii kaxaysanaa. Ma aqaano, lama sheekaysan. One day aniga iyo asagu xataa taleefon ahaan kuma wada hadlin. Waa la igelbiyey. Saa markaan iridii u gaaray aan waxaan iriya tiri, alla siduu u ekaa doonaa? Ma iluu la-aa doonaa? Ma jiisuu noqon doonaa? Ma duquu noqon doonaa? Ma kana wali leeyahay? Adigu malaayiin ra'yi ama malaayiin aragti aa igu soo dhacaysay. Ilaa aakhirkii dhahday indhaha qaac markaan ku siiyey aanba aniga dhanba kala dhalaalaba kala badbatay. Nin waxaa soo degtay tiri toolmaan ah, qurux badan, labiska iyo sida yacni uu isugu jaangareeyey. Yaa meeshaan rabay roob ma iigu da'ay aan dhehe tiri. Markaasaan anigiyaa waxaa moodaaba booskii ninka inaan galay, story asaas iigu dhegtay. Ninkii aanba ku andhakaxayba, alla qurux badanaa, allah amuuna arooska ahayn dhe. Haddana yaa naamuu nin kaloo la socda ahaa. Markaasaa caruuskii dadkii markay dheheen aa uduntii iga fuqde. Saa markaan dee u gaaray baabuurkii, maxaan sugayaa? In dee sida caadada iyo dhaqanka ah gabadhu caruuskeeda inta gacanta ka qabto gaariga geliyee. Gaarigii markuu saa dee anigii aan u istaagay unbaaba naag dhinacooda ka socota inta soo orday ee iyadii bilowday inay taashkii ii aruurdo. Waa wixii asaga uu aruuri lahaa. Asagii gaarigii ayuu iska galayba. Aniga asagii shirkii ayaan fadhiisanay.
Dadkii hooyadiisa marka suuhu u salaamaa horta inaba aan caadi ahayn. Waxaa irkanu waa baari, laakiin waxaan umalaynayaa baarinimadiisaan tirada badan inay reerkeena burburi doonto. Maamadii dhashayuu intuu si yacni kal iyo laaba ugu boodo shushumiyey, uu yiri: "Hooyo, macsalaamaasay tiri, waa taasaa gabadhaas quruxda badanaan kuu doorayo, alla macakum." Gaarigii ayaa albaabadiisii walaalaha iyo waalidkay ayaa meeshii ku macsalaamay, qab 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 la soo siiyey. Anigii qalbigan waxaan ka leeyahay: Allah, degdeg badnaayaa, degdegu ilaan waa camal shaydaan, acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Maxaan shaydaanka isaga naari waaye? Maxaan u sabri waaye? Naamaa quruxdan iyo jamaalkan iyo jooggan aab iyo qarsoonaaba. Naa ninkii inaan wada fiiriyana waa rabaayo, ma wada fiiri karo, waa ka xishoohaa. Maxaa la rabaa marka xilligaas? Inuu asagu hadalkii bilaabo. Juuq iyo jaakh adaaba sheegaysidba, maba hadlaayaba. Aniga waxaan leeyahaye, quruxdii aragtaye, dhagool miyaa mise hadalkaa ku dhegan? See waxu jiraan? Maba ila hadlaaye, ninka maxaa ka qaldan? Markaasaan ililay aan ku fiiriya, Allah, muu ila hadlo? Goormuu gaarigii wadaa, gaarigii gacantiisa ku wadanooyaa, laakiin walaa hadal ma ka soo yeerooyo. Salaamu calaykum xataa ma idhiinay tiri, sanbabka leeb halaga sur waaye. Kadibaan sidaan u jaraynayaan marba dhinac inta fiirinayo, qof geesaa fiirinaya iska dhig unbaa isha ku xadaa. Ninku waa nin qurux badan, indho bulac bulac leh, yacni maarin dhalaal xiga wixii la dhihi jiray, mana madoobo mana cadda, yacni waa lagu farayaraysta. Adigu rabbigay qurux intuu bini aadan tan ugu qiimaha badan siiyuu siiyey. Maxay kuugu taallaahe? Waxaa la dhihi jiray ragga qurquruxda badan, Allah aniga sidee dadku dhahan, waa nimanka qurquruxda badan far baa ku gadanaa. Nin qurux badan haddaa aragtid oo qurux badan, waxaa la yidhahdaa kacararinku waa inuu dhexdhexaad ahaado. Wallahi waxa jira waayan marka la fiiriyo nimanka qurquruxda badan boolaa ka maqan. Nin qurux badan hadduu idaawaayo raalli noqo, waa sida la sheega, aniga ma ahane. Nin qurux badan iyo nin cadaan badan haddaa aragtid waxbaa ka qaldanaa la dhahaa. Alcumuum, ninkii jiikh iyo jaaqba dhihima, quruxdaada kheyrlaawayahow. Waxaan leeyahay tiri, balaayaa ku hoos duugan midhaa. Kadibaan waxaan isku dayay tiri inaan shaydaamad ahay. Fustaanku waa weyn yahay maaho iigu jira, inaa fustaankii inuu ciriirinayo ya yani ciriiri aa ku qaba camal inaa iska dhigo, marba saasaa iraa, mar saasaa iraa, mar saasaan iraa, fustaankii aa marba dhinac ka celceliyaa, marba dhinac ka celceliyaa. Aasaan waxaan ilaahay tiri, balaayo kugu dhici weyse, muu ila hadlo? Waa maxay waxaan aan hadlaynin? Ma hadalkiyaa ku dhegay? Maxaa ka qaldan? Markaasuu aakhirkii hal mar wuxuu iriye tiri, saa inta iisoo fiiriye. Kadib ma hadli doonaayo ninka kan? Ma hadalaa kasoo yeeri doono mise wuxuu noqon doonaa ma hadle, yacni ama dhagool ah amaba hadalku uu ku dhegan yahay? Maxaase ninka kan u qarsoon oo gabadhan ay ogaa doontaa ilaa aakhirkana ay ka shalayn doonto, ka qoomamay doonto guurka markaasi ay la soo gashay? La soco qaybta labaad.